Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Cabdifataax Maxamed Qaaje oo ku sugan magaalada Helsinki ee dalkaasi ee Finland. Dalal badan oo caalamka ah ayaa dhibaato ba'an waxaa ku haya xanuunka coronavirus, waxaana dadka ugu badan lasoo sheegayo in Soomaali badan ay u geeriyoodeen xanuunkan, kuwo kalena ay ka bogsoodeen. Dadka da-da ah ee Yurub ku sugan ayaa sidoo kale ah dadka dhibaatada xanuunkan markaasi ay ku qabaan, oo dad da badan, dad da ah ayaa u geeriyooday xanuunkan COVID-19. Cabdifataax Maxamed Qooje oo isaga hore xanuunkan u haleelay islamarkaana ka bogsooday ayaa qadka Skype-ka magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland ku jira. Cabdifataax, soo dhawow. Marka hore, may maqashaa?
Si fiican kuu maqlaa, waa dhawow, waa mahadsantahay.
Cabdifataax, waan ku faraxsanahay inaan kula hadalno. Marka xigta, kalkaaliye caafimaadna waa tahay. Xanuunkan mar buu ku haleelay, qaabkuu kugu dhacay marka hore?
Wallahi ani horta marka hore waxba iskumaan ogeyn, hargab baa iska keehayay. Adiga hargab markaan dareemay, bulshada xoogaan sirniyo ka fogow, adiguna hadduu bahalkii noqdo iyaadan dadka ku daaran, haddii magaaladan uu ku jiraayo kolley si adigana aan lagugu daaran. Marka gurigaa iska joogay ilaa 10 cisho, kabacdina maalmaha shaqadana fasax baan ka haystay oo hargab ahaan ayaan uga maqnaa. Marka adu markaan shiri shaqada ku laabo baa shaqaalihii waxaa la yidhi waa la baarayaa qaar ka mid a. Marka dadkaa la baarayaa ka mid noqday. Marka way baareen, kabacdina waxay dhaheen waxaa tahay positive.
Maxaa dhacay?
Wallaahi xoogaa dee waa yaabay, dee umanan haysan inuu isaga yahay. Adiga waxay dhaheen 10 beri soo maaha, waxay tiriyeen waqtiga aan hargebka la xanuunsanaa. Kabacdina waxay dhaheen 14 cisho markii la gaaro ayaa waxaan sameynaynaa shaqadaada waa kusoo laaban kartaa haddii aysan jirin calaamado weli bahalkii sii muujinaya. Marka intii la gaarinba 14kii cisho la gaarin oo hal maalin ka dhimanta, hadda sabtii lasoo dhaafay, baa waxay iga qaadeen tasti kale oo tijaabo ah. Tastidii kale wuxuu haddana caddeeyey inuu yahay negative.
Laakiin markii hore waa laga helay.
Markii hore saasay dhaheen, haa.
Waayahay, imise maalin ayuu ku hayay?
Wallahi de anigu horta hargab baa iska hayay. Marka 10 cishay ahayd intii hore aan hargabka la jiifay. 2 maalin oo kalena de laygu sheegay bahalkana, dee waa iskarantiilay oo gurigaan joogay oo ka dhex baxay, meel cidlaan aaday. Marka adiga isku dar waxay ahayd 14 cisho, ilaa markii lagu daray xitaa tastigii dambe aa la yidhi negative baa tahay.
Aad isticmaasho oo kaalmaati ah ama lagu qoray intaad guriga joogtay ma jira, Cabdifataax?
Wallaahi horta dee bahalka markay usoo sheegeenba dee iyo waqtigii tastigii kale laga qaaday wax yar baa u dhexaysay oo wax laysoo qoray ma jirto, laakiin waxaa laga yaabaa in labadii tastiid intii u dhexaysay waqti hore uu jirkay ku jiraa laga yaabaa oo sidaas uu kusoo baxay positive. Ka dambe ay qaadeenna waxaa kaloo macquul noqon karta weliba tastigii hore laga qaaday inuu mid xumaaday ahaa, ee kan dambe hadda laga qaaday uu saxnaa. Marka kolley waxyaaba badan dee adduunka ilaa hadda bahalka ma fahansana wuxuu yahay, sida aawadeed wareer badan iyo jahwareer badanaa ka taagan.
Markii lagu yidhi positive ayaa tahay, maxaa dareentay?
Wallahi ani shaksiyan dee bahalka waa la socday, caafimaadkana waa ka shaqeeya. Marka shaksiyan dee baqdinta guud dadka ka jirta maahe, nin dhalinyarana waa xanuunna iskuma ogeyn. Shaksiyan maanan dareemin cabsi saas ah. Cabsida ugu weyna dareema waxay ahayd xaaskayga uur lahayd. Marka cabsida ugu weyn iyadaa un dareema, iyadii cunuga uur ku jiray in mataqaanaa uu dhibaateyn karo, laakiin inta kale wax cabsi saas u weyna oo la dhihi karo cabsidaa dareemay maysan jirin.
Yahay, alxamdulilah, ilaah baa ku mahadsan. Dhinaca kale, dadka da'da ah ee Yurub ku sugan ama Yurub ku nool, gaar ahaan hadda Finland oo kale, maxaad nooga sheegi kartaa xaaladooda oo la leeyahay dadka da'da ayaa aada u asiibaa xanuunkan coronavirus?
Wallahi horta haddaad fiirisid sida hadda calaamado badan oo socda aan aragnay, weliba dadka Soomaaliyeed oon si fiican uga warhayo, waxaad u malaysaa dad aad u tiro badan oo inta la sheegayo boqolaabkeed ka badan inuu xanuunkan ku dhacay.
Ee dadka la baaraya waxay tahay waa dadka uu xanuunku uu dili karo, dee ay tusaale ahaan qof xanuun qabay ama qof kaloo waayeel ah. Laakiin guud ahaan markaad u fiirisid Finland, dadka waayeelka waa 75% oo dadka waayeelka waddankan u badan, oo weliba waa dadkii dhashay dagaalkii labaad ee adduunka. Marka dadkii waayeelka waa la karantiilay, qof u geli kara waalidkood ma soo booqan karaan aan leeyahay, carruurtoodu ma soo booqan karto. Marka cuntada albaabka loo dhigaa, kabacdina qof ay arkaan male, adi karantiilay ku jiraan.
Xaaladooda iga waran marka.
Wallahi Soomaalidana dee xanuunku markii hore way iska sahalshadeen, waxay iskaga haysteen dee inay ama iyaga uusan ku dhicin ama dee waxyaabahaas u socda ay hargab yihiin. Marka dad badan badan aad u fara badan oo aan aqaano oo Soomaaliya bahalku ku dhacay. Marka qofkii waddanka la baaro ayaaba ku bura sidaba, sababtoo ah badanaa dadka lama baarayo. Inta dhalinyarada waxaa la leeyahay waxaan waa ka boodisiin oo waa iska hargab oo kale, oo dadka dhalinyarada ama weerarayo dadku uu duulaanku ku haya waa dadka xanuunsanaya, dadka waayeelka ah. Marka wallahi dhibaato kalaa Soomaalida jirto oo ah dad laga helaa jira oo guryaha ku jira. Marka anoo ka mid ah urur weynaha Sokos, ururka dhalinyarada iyo sportiga Sokos la yidhaahdo, waxaanu bilownay abaabul ah in dadkii guryaha ku jira ee la yidhi ma soo bixi kartiin oo 14 cisho loo qabtay, inaan qof kasta wacno ama ayna soo wacaan oo aan u sameyno inaan u adeegno waxyaabaha basic ay u baahan yihiin, cuntadoo kale, dawooyin kale aan u soo abaabulno. Marka dadku waxaad u malaysaa hadda inay soo fahmayaan xanuunkan.
Marka saad ii sheegtay, kaalin noocay ku leeyihiin inay caawiyaan dadka kale ee Soomaalida ee aan isku gudbi karin ee guryahooda ku jiraan?
Wallaahi haddaad fiirisid, horta cabsidu waa iska badanta, qof kasta uu cabsanaya, dhalinyaro ha ahaado ama qof weyn ha ahaado. Laakiin waxaan nahay waddankan Finland ururkii koowaad ee dhalinyaraha oo dhalinyarada isboortiga Finland ah. Alla mahada ka siiya guddoomiye Qooja hogaaminayo anoo xooghayaha iyo dhammaan inta urur ka mid oo dhan. Waxaan bilownay oo aan si live u soo galno maalmahan oo dhan Facebook aan ugu jirnay in telefoonadeena aan u qornay qof kastoo dhibaato iyo xanuun guriga ku haysto oo la karantiilo layidhi ma soo baxaysiin, inayna soo wacaan oo ay noo sheegtaan baahiyadooda. Ilaa haddana waxaana soo wacay dad aad u fara badan, aad u fara badan. Keliyana maaha in ururkaas keliya uu qaadi karo mas'uuliyadda dadkaas, laakiin dadka Soomaaliya kale waddanka degan ama ururada ama siyaasiyiinta waxaan ugu baaqaynaa inay hawshaa nagala qayb qaataan.
Ma jiraan dad aad taqaano ama Finland ku sugan oo aad maqashay oo Soomaali ah oo cudurkan u dhintay ama hadda la xanuunsanaya? Haddii aad ogtahay tira ahaan ma noo sheegi kartaa?
Qaano aad bay u tiro badan tahay oo boqolaal way gaadhaa xanuunkan uu hayo. Qaarkoodna aan siiyey tilmaamaha iyo meesha u mari lahaayeen si iskaga soo baari lahaayeen. Marka tirada la soo baaray waa tiro aad u yar, oo waxaa la soo baarayaa qof xanuunsan iyo qof waayeel ah iyo waxaa la baarayaa oo kale dadka caafimaad ka shaqeeya. Marka laakiin tira ahaanta lama dhihi karo waa intaas, laakiin waxaan kuu hubaa dadkoo dhan inta badan inay hargab u haystaan, laakiin la dhihi karo 90% waa isaga, laakiin tiradu aad bay u badan tahay. Intaad maqlaysiina miidiyaha laga maqlayo aad bay u tiro badan tahay. Waxaan filayaa in waqtigeeda la ogaan doono, laakiin dadku aad bay u badan yihiin.
Kalkaali caafimaad waa tahay, sportsna waa tahay. Sidee Soomaalida marka xarumaha caafimaadka ay u yimaadaan loo caawiyaa?
Wallahi Soomaali haddaan nahay horta xoogaa waa isku sahlanay bahalka, sababto markii la sheegay maysan dhoweyn. Markaasaa la rabay in laiskarantiilo, qof walba gurigiisa iska joogo. Maqaxiyaashiina Soomaalida aad baan u tagnaayo oo ma taqaannaa in dadku kala baxaan markaasaa la rabay. Laakiin innagu waxaynu kala baxnay isbuucii ugu dambeeyaynu kala baxnay. Marka laakiin waxay u muuqataa haddaynu soo fahminay, laakiin bulshadana aan la mid nahay waddanka joogta. Marka waxaan rajeynayaa in ma taqaannaa sina la wada socono waddamada Scandinavianka ama Yurubtanba wuxuu dilay dad aad u qiimo badan oo Soomaaliya, ha u badnaadaana dad waayeela ama dad xanuunsan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, badanaa dadka gudbinaya waa dhalinyarada. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaad u turtiin dadka waayeelka guryihiina ku jira, Soomaali ahaanna hala is caawiyo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Maxamed oo magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland qadka Skype-ka ugu warramayay, islamarkaana faahfaahin iga siinaya xaaladda ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool ee dalkaasi Finland, iyo weliba isaga oo naftirkiisii xanuunkaasi ku dhacay, islamarkaana uu ka bogsooday oo markaasi Goobjoog u warramayay. Sidaa iyo nabadgelyo. Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, waa mahadsantahay.